Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 4ta bisha 8aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ehelka Injineer Yariisow oo war ka soo saaray in meydka wiilkooda ay qaadatay dowladda UK, baaritaana lagu sameynayo iyo halka lagu aasayo. Ra-iisul Wasaare Khayre oo qiray in Guddoomiye Yariisow uu ahaa tusaalaha qarannimada Soomaaliya, tacsina ugu tagay hooyada dhashay. Salaad Cali Jeelle oo farmuuqay shakhsiyaadka dowladda federaalka ka tirsan ee lagu tuhmayo inay wax ka maleegeen dilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wariye ka tirsan BBC-da: maalintii uu Injineer Yariisow iga badbaadiyey nin bambo watay. Waa dhacdo naxdin leh oo qabsatay wariye BBC-da ka tirsan, kana sheekeeyey sababtii iyo weliba qaabkii uu ku badbaadiyey guddoomiye Yariisow. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxda Villa Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan hufan lagu sameeyo weerarkii xarunta gobolka Banaadir. Iyo Qaramada Midoobey oo dib u eegtay liiska ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo la xayiray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ehelka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray in meydka wiilkooda ay qaadatay UK. Ehelka Allaha u naxariisay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka hadlay wararka la xiriira in meydka injineerka ay baaritaan ku sameynayso dowladda Ingiriiska si loo xaqiijiyo sababta rasmiga ee ka dambeysa geeridiisa. Nabadoon Axmed Maxamed Muuse oo ah adeerka duqi Muqdisho ayaa sheegay in sababta ilaa iyo hadda ay og yihiin ee dib shalay loogu dhigay meydka injineerka in la keeno magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay inay tahay canug yar oo uu dhalay oo ku xanuunsaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay wararka la xiriira ee sheegaya in safaaradda Ingiriiska ee dalka Qatar ay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo meydka, waxaana uu sheegay in hadalkiisa keliya uu ku kooban yahay dhigamaqal, balse aysan u hayn caddeyn rasmi ah warkaasi. Ugu dambeyntii, adeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee geeriyooday ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaaladda horkeento shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaasi uu guddoomiyaha sababsaday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Ingiriiska ay qaadatay meydka guddoomiye Yariisow, waxaana ay sheegtay in baaritaan lagu sameyn doono in Yariisow dhaawacii u geeriyooday iyo in sun loo adeegsaday. Aeroboortka diyaaradaha ee Qatar ayaa laga dhoofiyey meydka Injineer Yariisow si baaritaan caalami ah loogu sameeyo. Safaaradda Ingiriiska ayaa markii hore loo diiday inay qaadato dhaawaca guddoomiye Yariisow oo Britain lagu daweeyo, taas ayaana la leeyahay shaki badan ayay dhalisay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka carooday markii qadka taleefanka loogu sheegay warka sheegaya in dowladda Ingiriiska ay qaadatay meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir oo la filayay in maanta la keeno magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo. Dhanka kalena, guddoomiyaha qabanqaabada aaska qaran ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradii keeni lahayd meydka Injineer Yariisow cilad farsamo ay u baaqatay, islamarkaana maanta oo Axadda lagu wado in la keeno. Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa 1dii bishan Agoosta dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ugu geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa qiray in guddoomiye Yariisow uu ahaa tusaalaha qarannimada Soomaaliya, tacsina ugu tagay ehelkiisa. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi ugu tagay qoyska iyo ehelka guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Ra-iisul Wasaaraha ayaa la kulmay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Maamo Nuuriya Xasan Cisaaq oo hooyo u ahayd guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ee u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerarkii dowladda hoose Xamar. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo dhammaan ehelka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey tacsida uu ugu yimid qoyska. Ra-iisul wasaaraha oo saxiixay buugga tacsida ayaa sheegay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ahaa mas-uul Soomaalinimada ay ku weyn tahay, una taagnaa qarannimada oo aan ka daalin u adeegidda bulshada, waxaana uu Allaha uga baryay inuu u naxariisto. Geesa kalena, Salaad Cali Jeelle ayaa farmuuqay shakhsiyaadka dowladda federaalka ka tirsan ee lagu tuhmayay inay wax ka maleegeen dilka guddoomiyihii gobolka Banaadir. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyayaasha faraha badan ee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dilka guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ay qayb ka yihiin kuwa uu sheegay inay cadowga u baaqaan.
Ninkii shirqoolay iyo ninkii ku farxay tacsida Yariisow nalama laha, maxaa yeelay kama naxayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda hadda jirta ayaa waxaa laga rabaa inay waajibaadkooda gutaan oo dadkii ka dambeeyay dilka Injineer Yariisow tallaabo sharci ah la mariyo. Waa in baarista lasoo gabagabeeya, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in baaritaan lagu hayo kiiskaasi, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey. Axmed Daaci oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isagana waxa uu ka hadlay qaraxii lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay inuu ahaa mid meesha lagu sii diyaariyey oo dad gaar ah la doonayay in la beegsado. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga fadhiya in baaritaan rasmi ay ku sameyso, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigto natiijada rasmiga ee ka dambeysa weerarkaasi. Weerarkii ka dhacay 24-kii bishiina soo dhaafay xarunta gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday guddoomiyayaal, agaasimayaal iyo weliba shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaa 1-dii bishan magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhaawac uu weerarkaasi kasoo gaaray ugu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxda Villa Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan hufan lagu sameeyo weerarkii xarunta gobolka Banaadir, isagoo dhanka kalena shacabka Soomaaliya si cajiib ah ugu iftiimiyey dadka halis badan Al-Shabaab oo gumaadka shacabka usoo tafaxiitay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cajiiba sheeko ugu iftiimiyey dadka halis badan Al-Shabaabka gumaadka ku haya ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in dadka iska dhigaya inay shacabku wax u qabanayaan ee weliba siraya ay ka halis badan yihiin kooxaha xagjirka ah. Shimbir baa waxa uu doonayay inuu barkad biyo ku jiraan ka cabo, waxaana uu arkay dhalinyaro ku xoonsan barkadda oo ka biyo cabaya, wuxuuna is yiri bal u yara kaadi inta ay baneynayaan goobta. Markii ay dhalinyaradii dhammaysteen oo ay barkadii faaruujiyeen ayaa waxaa soo dhacay nin oday oo geer weyn leh oo ay hibad iyo deganaan ka muuqato. Shimbirkii waxa uu is yiri odaygan waxba kuuma dhibayee bal biyahaaga cab. Barkadii ayuuna dhinac kaga soo degay. Odaygii ayaa inta dhagax uu qaatay shimbirkii ilka tuuray. Shimbirkii ayaa dacwooday, garsoorihiina waxa uu xukumiyey in odaygii la qisaaso oo uu isha uu shimbirka ka tuuray laga rido. Shimbirkiina waxa uu yiri ma doonaya in ishii uu odayga iga tuuray la iiga qisaaso. Waxa uu yiri waxaan rabaa in gerka la iiga guro, sababtoo waxaa i hoyday oo aan ku sirmay waa gerkiisa weyn. Al-Shabaab inay na gumaadaan way xanuun badan tahay, laakiin dadka na siraya ee aan moodno inay wax noo qabanayaan ayaa ka xanuun badan. Kuu dhaamin maayo, dhagar ayay dhaantaa. Dhanka kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tacsi ugu tagay ehelka iyo qaraabada Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo dhaawac uu kasoo gaaray qarax ka dhacay Muqdisho ugu geeriyooday magaalada Dooxa ee dalkaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si ay cadaalad u helaan ex guddoomiye Yariisow iyo mas-uuliyiintii kale ee ku dhimatay weerarkii 24-kii Luuliyo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in baaritaan hufan lagu sameeyo weerarkaasi. Dhinaca kalena wariye ka tirsan BBC da ayaa waxa uu ka sheekeeyey maalintii uu Injineer Yariisow ka badbaadiyey nin bambo watay. Qisadan waxay ku saabsan tahay oo ka sheekeynaya wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Andrew Handin. Waxa uu ciwaanka kore ee sheekadiisa oo dhowr sano ka hor dhacday ka dhigay saaxiibkaygii geeriyooday ee ahaa duqa magaalada Muqdisho. Waxay ahayd xilli galab gaabad ah oo aan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Nin ay indhihiisu xinjir gaduudan ka muuqdaan oo dhar aan isku toosnayn xiran ayaa horteyda istaagay, waxauna igu xiray wadadii aan marayay. Gacanta waxa uu ku haystay bambo, khatar weyn ayaana ka muuqatay sida uu bambada u hayay. Waxay ii muuqatay arrin naxdin leh, hubka uu sitayna waxauu ahaa mid cabsi xoog leh laga qabo. Si tartiiba ayaan taleefankayga usoo baxsaday, islamarkiiba waxaan bilaabay inaan waco saaxiibkay, saaxiib i caawiya. Waan ogaa in Injineer Yariisow uu iga qaban doono taleefanka, mar walbana wuu iga qaban jiray. Waxaana sidoo kale ogaa inuu arrintan xal u heli doono, taasina waa waxyaabaha uu qaaska ku ahaa. Xilligaasi Injineer Yariisow waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, balse sanadihii lasoo dhaafay waxa uu qabtay xilal kala duwan oo sarsare sida la taliyaha xukuumadda, wasiir iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ninkii bambada watay ayuu u sheegay in iska kay dhaafo, wuuna iga aqbalay, sidaas ayaana khatartii uga baxay.
Waxa uu ahaa nin geesi ah, go'aan leh, dhexdhexaadna ah. Muddo tobanaan sano ah ayuu ku noolaa magaalada London kadib markii uu ka cararay colaadda Soomaaliya. Intii uu joogay Ingiriiska, mar waxa uu ka shaqayn jiray waaxda maamulka degmooyinka iyo sidoo kale guriyeenta. Injineer Yariisow waxa uu ahaa nin dhalasho iyo qoysba ku leh Britain, sidoo kalena Soomaali ah. Laakiin sanadkii 2009-kii ayuu keligiisa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Ma jirin cid halkaasi u dirtay, mana jirin cid ku qasabtay go'aankaasi. Waxa uu ahaa go'aan uu shaqsi ahaan u qaatay isaga, sababtoo waxa uu arkayay inay tahay tallaabo saxan. Sanadihii aanu shaqaynaynay waxaan la kulmay shakhsiyaad badan oo horey u ahaa qurbajoog, kuwaas oo dib ugu laabtay Soomaaliya. Sida Injineer Yariisow oo kale, waxay ka tageen qoysaskoodii, shaqooyinkoodii, xirfadahoodii iyo amnigii ay haysteen si ay ugu qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Dhammaantood waxay sidaasi sameeyeen iyaga oo khatarta weli ka jirta Soomaaliya. Qaarkood waxay dalka ka fureen maqaayado ama ganacsiyo iyo isbitaallo. Kuwa kalena waxay u tageen inay caalamka tusaan wejiga aan colaadda ahayn ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah weriye Hodan Naaleeye oo ka tagtay Canada si ay usoo bandhigto bilicda Soomaaliya, xeebaha, raashinka iyo dhaqanka. Hodan waxay ka mid ahay dadkii ugu kartida badnaa ee aan abid la kulmay. 2 isbuuc ka hor ayaa lagu dilay weerar ay kooxaha Islaamiyiinta ay ka fuliyeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.